Waa ninkii wax doonaya ee meeshan wax ka sheegaya, annagaa joogna, abwaanadii baanu nahay, qoladii dhaqankaanu nahay, hanoo yimaada annaga oo waxuu ka sheegaya annaga hana weydiiyo, annagaa ku dhex jiro oo la joogno oo halkan ka shaqayne, hanoo yimaada ninkii doonaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay oday la yidhaha Muuse Cali. Waxaan ahay ninka keliya ee abwaanka shahaadada dhaqanka ee Somaliland haysta ama dhaqanka Soomaaliyeed haysta. Waxa ayaan daraa meeshaan joogay een habeen iyo dharaar joogay, dadka doonaya inay sawir kale ka bixiyaan ama ay dadka si kale wax ugu sharaxaan. Adeer, ninkii waxaan anigu arki waaye arkay ee intayada abwaaniinta ee halkan joogta oo dhammi waxay arki waayeen, ninka arkaya dee adeer ha noo yimaado oo hana tuso. Hadduu wax khalad hana tuso, annagaaba raaciye. Laakiin maanta dalka Somaliland laydhaa heerka uu marayo waxaad moodaa in loogu marmarsiyo loo samaynayo in si lugaha loo qabsado ama iyaga gudahooda la isugu jeediyo. Taana lala marsiin maayo. Annagaa abwaanintii dhaqanka ah, annagaa ugu qaybsan wararka iyo waxa la odhanayo iyo waxa dalka ku soo kordhayaba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan hadalka dhaqanyahankii Somaliland aabbayaashii ka hadhay ee Ilaahay mahaddii ayaana dhex fadhiya, Muuse Cali Cige. Waxaa halkaa ka xiga oo hadlay inamadii odayoobay ee yaraa inaga dambeeyey ee odayaasha noqday oo dabadeetana abwaanada Xiniyo Caddaa la yidhaha, Xiniyo Cadde Cabdiqays weligii iyo allihiiba bahabahaadan iyo waxaa ma gelin, isagaa sheegay wuu galay. Marka horta intaasaa ku filan. Marka iminka se waxaan se ana u sheegayaa sidaa mar haddii nin waliba lambarkiisa la soo baxay, aabbayaasha dhaqanka ee raggii ka hadhay da'da xagga dhaqanka ugu weyn ayaanay wax malaa igu dhow ama aanu isu wakti ahayn Jaamac Saleebaan ayaan garanaya anigu. Somaliland oo dhan markaad isu keentid, nin gabayaayo maaha, nin wax qoraayo maaha, qaybtaa laga hadlayo waxaa weeyaan. Markaa ninkuna mar hadduu da'daa joogo, cimri tegey ceeb laguma soo gutay buu yidhi. 65 sannadood baan waxaa ku jirayoo ummaddayada iyo dadkayaga waxaanu ku dhex noolnahay ceeb la'aan baanu kula noolnay, ceeb la'aan baanu kula noolnay. Wax magacayaga iyo meelaanu joogno ceebna marmariyana burush sita ceebana ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, mana qaadano. Teeda labaad, waxay idhahdaan raggii dalka xoreeyey kaadidaydaan u soo cabay bay idhahdaan. Annagu dhaqankan Soomaalida ee aanu aabbayaasha u nahay ilaa waktigaasaanu ceeb la'aan kula jiray. Maantana wax ceebna marmariya ka yeeli mayno, mana qaadanayno. Dalkayaga iyo dadkayagana in meel kalena laga soo galo, annagana lagu soo dhunto, dhaqankayaga lagu soo dhunto, la yidhaha wax kalay wadaan, adeer yeeli mayno, kana aqbali mayno. Hadduu sii wadana intaa wax ka badan baanu sheegi, waanu sheegiyo waanu taaban. Haye, dalkaa loo socdaa maaha dhaqanka, waxaa loo socdaa dalkaa loo socdaa. Kol waxaa lagu soo gabanayaa diin iyo diinta raggii ugu sarreeyey ee adduunka waday ayaa halkan jooga oo culimmadii Ilaahay wax baray ayaa jooga. Ha, iyagaa noo sheegaya wixii qaldan, waananu ka qaadanayna.